Sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ugu yaraan toddoba qof oo isugu jira shaqaalaha baarlamaanka iyo askar oo ku dhaawacmay hubiyo ku dhacay barxadda dhismaha Golaha Shacabka xilli kulan uu u socday baarlamaanka cusub. Warbixin iyo falanqeyn ayaa idinkaga haynaa waxyaabihii maanta ka dhacay baarlamaanka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo sheegay inay xalay soo weerareen ciidamo oo uu sheegay inuu soo amray taliyaha guutada ee maamulkaasi.
Xalay abaara 9 saac markay ahayd ayaa waxaa nagula yidhi waxaa kusoo baxay ciidankii dowladda oon difaaca ku jiray qayb ka mid ah, waxaana amraa nagula yidhi taliyaha guutada, waxaana lagu soo amray inay aniga soo qabtaan.
Taliyaha oo ka jawaabaya eedeyntaasina waxa uu yidhi:
Maya, maya, waxba kama jira eedeyntaas. Waxaa weeye aniga ninkaan alsagoo adaga eedeynaya nin sarkaala weeye oo ciidanka guutadan madaxdu ayuu ka tirsan yahay. Marka horena nin guddoomiyaha gobolka noo ahaan jiray, haddana waa nin guutada ka tirsan.
Xubno ka tirsan guddiga xuquuqda aadanaha ee Somaliland oo maanta xabsiga ku booqday wariyaal la xirxiray toddobaadkii hore, maxay meesha kusoo arkeen?
Waa wariyaashaas waanu la kulanay. 14 ka mid meel bay ku wada xidhan yihiin. Hal inan oo isaguna saxafiya oo xanuunsanayaana qol kale oo kamida qolalka wax lagu xidho ayuu ku xidhan yahay. Xaaladooda caafimaad waxay noo sheegeen markaanu wareysanay inay aada u fiican tahay.
Dadku dhintay duqeyn ka dhacday magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine iyo wadamada caalamka oo cambaareeyey tallaabo la doonayay in lagu gubo kitaabka Qur-aanka ee dalka Sweden. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo warar kale oo ciyaaraha ah ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Cabdifataax Ibraahim Cagayare iyo Maxamed Shiil Xasan. Balse aan marka hore ku bilowno wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Mucawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid, Kowthar. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhimatay markii gantaalo lagu garaacay deegaana dhaca galbeedka magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa si weyn u duqeeyay magaaladan tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ukraine, waxaana sidoo kale duqeymahan ku dhaawacmay ugu yaraan 11 qof. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay in saddex saldhig oo militari iyo garaash sidoo kale la weeraray. Taliyaha militariga Lviv ayaa sheegay in diyaarada ka soo kacay badda Caspian ay gantaalada ku garaaceen halkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay inay markaasi duqeeyeen in ka badan 300 oo bartilmaameed. Khubarada militariga ayaa sheegaya in xukuumadda Moscow ay u muuqato inay isku dayeyso inay burburso saldhigyada militari ee Ukraine xilli Ruushka uu isku diyaarinayo inuu duulaan xoogan ku qaado gobolka Donbass. Guddoomiyaha Lviv, Maxim Kozitsky, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay duqeymaha.
Брати по загинувших семеро осіб.
Toddoba qof way dhinteen, 11 kalena way dhaawacmeen, sida ay xogta hordhaca ah muujinayso. Ilaa hadda waxaa meesha laga nadiifiyey haraadigii burburka. Tiradan khasaaraha ah ma aha tan kama dambaysta ah marka laga hadlayo garaashka gawaarida ee la duqeeyey. Kani waa weerar si ulakac ah loogu geystay meel si kas ah loogu bartilmaameedsanayay dad rayid ah. Dadku shaqo ayay u imaadeen subaxii.
Удар, абсолютно цивільний об'єкт. Ранку люди прийшли на роботу.
Hoobiye lagu garaacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa toddoba qof oo ay ku jiraan askar iyo shaqaalaha baarlamaanka. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay weerarkan la beegsaday baarlamaanka xilli ay ansixinayeen wax ka beddelka habraaca kumeel gaarka ee doorashooyinka guddoonka labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxay arrintani dib u dhac u keeni kartaa in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya si loo soo afjaro doorashada. Ukraine iyo Ruushka ayaa waxay ku guuldareysteen inay ka heshiiyaan sidii loo furi lahaa marinada dadka looga soo dadgurinaya magaalada godoonsan ee Mariupol. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Irina Vereshchuk ayaa waxay sheegtay ayaa markaasi waxa uu sheegay in wax heshiis aan laga gaarin arrinta ku aadan sidii loo ilaalin lahaa shacabka ku nool Mariupol xilli dagaal ay ka socdaan halkaasi. Mar sii horreysay, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu jeeday codsi ah in dalkiisa hub loogu deeqo si Ukraine looga caawiyo inay iska difaacdo weerarada uu kusoo qaaday Putin. Laba dagaalyahan oo u dhashay Britain oo ciidamada Ruushka ay ku qabteen Ukraine ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson inuu ka caawiyo sidii loo sii dayn lahaa. Muuqaalo uu baahiyey telefishinka dowladda Ruushka oo ay kasoo muuqdeen Shauran Pina iyo Aiden Aslin ayaa waxay codsadeen in iyagoo lagu bedesho siyaasi taabacsanaa Ruushka oo ay ciidamada Ukraine qabteen. Ma kala cadda in labada dagaalyahan lagu qasbay inay sheegaan arrintani in kale. Dagaalyahanada ayaa lagu qabtay magaalada dekadda le Mariupol. Duqa magaalada Moscow ayaa sheegay in ku dhowaad 200,000 oo qof oo ku nool caasimada Ruushka ay waayeen shaqooyinkooda sababo la xiriira cunaqabataynta reer galbeedka ay saareen halkaasi.
Sergey Sobyanin ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Ruushka ay ansixiyeen mashruuc ku kacaya in ka badan 40 milyan oo dollar si loogu taageero howlaha shaqaalaysiinta ee Moscow. Koonfur Africa ayaa sheegtay inay 10,000 oo askari u daabulayso gobolka KwaZulu Natal, halkaasoo ay ka dhaceen daadad iyo dhulgo oo ay ku dhinteen in ka badan 440 qof. Fatahaadaha waxaa sidoo kale ka dhashay burbur baahsan oo soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha. 63 qof ayaa weli la'yahay. Imtiyaaz Sayid oo ah madaxa ururka la magac baxay Muwaadiniinta Firfircoon kana qayb qaadanayay dadaalada samata bixinta ee ka socda magaalada Durban iyo deegaanada ku xiran ayaa BBC da uga warramay halka ay marayaan howlaha gurmadka loo fidinaya shacabka ay saameeyeen fatahaadaha Koonfur Afrika.
We're now looking at efforts in saying, okay, how do we assist people in cleaning up their homes?
Waxaan iminka eegaynaa dadaalada, waxaanan leenahay sidee dadka gacan uga siin karnaa inay nadiifiyaan guryahooda oo biyo ay helaan, waayo hanaankii biyaha ayaa burbur weyn uu soo gaaray. Meelo badan koronto ma laha. Haddaba dhammaan arrimahaas in la isku xiro oo wax kasta sidoodii caadiga ahayd laga dhigo ayaa ah halka iminka aynu joogno.
Areas. So all of those things, getting it coordinated and getting it back to normality is where we are at the moment.
Dhowr dal oo Islaam ah ayaa cambaariyey kutubada Qur-aanka Kariimka ee lagu gubay dalka Sweden. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa ku tilmaamay ficil daandaansi ah oo xiisada hurin kara. Sidoo kale dalalka Sacuudiga, Urdun, Masar ayaa cara ka muujiyay falkan. Axaddii dalalka Ciraaq iyo Iiraan ayaa u yeeray safiirka Sweden u fadhiya dalalkaasi. Dhinaca kale, booliska dalka Sweden ayaa sheegay inay xireen in ka badan 40 qof kadib dibadbaxyo dhowaan ka dhacay dalkaasi, kuwaasoo laga soo horjeeday qorshe ay kooxda midigta fog ku gubeen kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaana dibadbaxyadaasi ku dhaawacmay lix sarkaal oo boolisa iyo 14 qof oo rayid ah. Booliska waxay sheegeen in 200 oo qof ay ku lug lahaayeen iskahorimaadiyada ka dhacay shan magaalo oo ku yaala waddanka Sweden. Ugu dambeyntiina, shirkadda shidaalka ee Libiya ayaa sheegtay inay u muuqato in dibadbaxyada ballaaran ee ka socda dalkaasi ay si weyn u saameeyeen waaxda tamarta ee dalkaasi xilli xaaladda ee faraha ka baxday. Ugu yaraan afar koox oo ka mid ah kuwa goonigoosadka ee ka howlgala Libiya ayaa joojiyey wax soo saarkii shidaalka ee ceelasha dalkaasi iyo guud ahaan adeegyada la xiriira tamarta ee Libiya. Dadka dibadbaxyada dhigaya waxay doonayaan in ra-iisul wasaaraha fadhigiisu yahay caasimadda Tripoli, Cabdulxamiid Dayba, uu si rasmi ah xilka ugu wareejiyo dhinaca mucaaradka ee uu hogaamiyo Fatxi Bashaqa. Labadan dhinac ayaa isku hayay awoodda Libiya tan iyo markii baarlamaanka uu ra-isul wasaare u doortay Mr Bashaqa, halka Fatxi Dayba uu ku doodayo inuu sharci u ogolaanayo inuu xilka sii hayo tan iyo marka laga qabanayo doorashada guud bisha Juun. Warkii dunida waa naga inta.
Aad baad u mahadsan tahay, Mucawiye Maxamed Buraale. Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay ee galab wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabnay ugu yaraan toddoba qof oo isugu jira shaqaalaha baarlamaanka iyo askar ayaa ku dhaawacmay hubiye ka dhacay barxadda dhismaha Golaha Shacabka, xilli baarlamaanka cusub ee federaalka uu kulankiisii ugu horreeyey ku ansixiyey wax ka beddelka habraaca ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka guddoonka labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxaana marka uu hubiyuhu soo dhacayay socotay warbixin ku saabsan howlaha u qabsoomay iyo kuwa soo socda ee guddiyada doorashooyinka ee labada aqal ee baarlamaanka. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo joogay saaka kulanka baarlamaanka ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Waxa uu ahaa kulanka baarlamanku mid ku bilowday jawi degan, waxayna bilowgiiba guddiga doorashooyinka labada aqal soo bandhigeen wax ka beddelka habraaca kumeel gaarka ah ee u gaarka doorashooyinka guddoonka labada gole iyo madaxweynaha. Akhrinta habraaca kadib, cod aqlabiyad leh ayay ku ansixiyeen xildhibaanadii goobta joogay oo ka koobnaa labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka. Waxaana markaa kadib mikrofoonka la siiyey labada guddoomiye ee labada guddi doorasho ee labada aqal si ay usoo bandhigaan shaqooyinka ay soo qabteen iyo jadwalka doorashada. Waxaana ku hormaray guddiga doorashada Golaha Shacabka. Markii uu dhammaystayna waxaa ku xigay guddiga Aqalka Sare. Ha yeeshee intii ay socotay warbixinta ayaa mar keliya waxaa la maqlay jug culus oo keentay buuq iyo sawaxan, wuxuuna jawigu ahaa sidan.
Waxaan sidoo kaleeto kulamo la yeelanay guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka oo aan isla garanay in xeerkan maanta aan ansixiseen in wax kabedel lagu sameeyo, oo aad ku mahadsantihiin inaad maanta ogolaateen.
Jugta la maqlay oo ahayd hobyo ku dhacay barxadda dhismaha baarlamanka ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraantii toddoba qof oo isugu jiray shaqaalaha baarlamanka iyo askar. Qaarkood ayaa dhaawacoodu halis ahaa, sida dad goobjoog ah ay sheegeen. Nidaamyaha baarlamanka, xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux, ayaan weydiiyey hawsha socotay iyo dhibkii dhacay sida uu saameeyey kulanka baarlamanka.
Sida wax u dhaceen waxay ahayd, saad ogtaaba, ajenduhu maanta wuxuu ka koobnaa wax ka bedel lagu samaynayay xeeroosaadka meelgaadhka iyo sidoo kaleeto guddigu inay warbixin golaha hor keenaan. Labadaasba waa la sameeyey. Markii la sameeyey kadib ayaa waxaa la soo tuuray hoobiye lagu soo tuuray eriyada xarunta. Kolka jugtaas waxoogaa waxaa cillad ku timid mikrofonka hor yaallay guddoomiyaha. Guddoomiyuhu marka markii uu xidhay si fiican dadku ma maqlaynin. Amni ahaanna in hal mar la wada baxo waa laga taxafudaya waxoogaa. Sidaas marka awgeed weli xaaladoo la qiimanaya awgeed ayay golahu u buuqayaan ay ugu jiraan xarunta, laakiin cillad kaleeto iyo xaalad kaleeto hadda jirtaa intaan ogahay ma ay jirto.
Shaqada dhinneed ee sii socon lahayd maxay ahayd?
Wax shaqii maba dhinayn oo sii socon lahaa. Labadaa qodob keliyata ayuu ahaaba ajendu. Guddigu inay shaqadooda wixii ka dhinaana loo ansixiyo, warbixinta intii ay soo qabteenna inay sheegaan, inta u dhimana sheegaan. Labadaa qodob buu ahaa, wax kaleeto ku jiray ma jirin. Ajenduhuna in la ansixiyo iyo in aayadaha qur-aanka la akhriyo iyo in xildhibaano dhaarin u yimid oo aan la dhaarinin la dhaariyo, intaa un bayba ahayd. Wax kaleeto u dhina hadda ma aysan jirin.
Xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow oo markii ugu horreysay ka mid noqotay Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyana weydiiyey sida qaraxa hoobiyaha iyo dhibkii dhacay u saameeyey, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo ay golaha timaado.
Ayadoo aan doodiiba la gaarin waaba waxaa ka dhacay xoogaa meesha buuq baa ka yimid, waana lagu kala tegey.
Hoobiyaa soo dhacay?
Haa, hoobiyaha isagana meesha kama maqnayn. Marka maanta waxay ahayd xoogaa buuq iyo maaragtay iyo cabsina waa jirta.
Cabsidaada ka warran hoobiyuhu markuu soo dhacay?
Wallaahi maadaama ayba tahay aniga aan ka mid ahay xildhibaanada cusub, aad aad iyo aada u baqay, fahamtay? Sida runta ah waa wax oo Trump waa Trump.
Wixii laga sheekeyn jiraad aragtay.
Exactly, haa.
Inkastoo la ansixiyey habraaca kumeel gaarka ah ee u gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada gole iyo madaxweynaha, ayaa haddana waxaa dood daliyey jadwalka guddiga doorashooyinku soo bandhigeen oo ku astaysan in doorashada guddoonka la qabto 27-ka bishan Abriil. Xildhibaanada ayaa arrinta ku kala qaybsamay, iyadoo qol ay qabtay in jadwalku ku gowracan yahay habraaca la ansixiyey, sidaasna uu ansax ku yahay, halka xildhibaano kale qabeen in aan la ansixin jadwalka oo ay ahayd in laga doodo kadib cod lagu kala baxo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in jadwal kasta oo la samaynaya ay tahay in golahu ansixiyo.
Waxaa intaas ka dheer oo maanta halkan ka dhacay, waxaa la sheegay xeer hoosaad in wax laga bedelayo. Xeer hoosaad baarlamaanka aqalka sarena xeer hoosaada uu leeyahay, kan golaha shacabkana xeer hoosaada uu leeyahay. Isku xeer hoosaad ma nihin. Waxaa keliya la rabaa waxaa weeye xeer hoosaadka inuu waafaqo dastuur. Qaladka marka guddoonkii oo aan experience lahayn iyo dad danleey ah oo doonaya inay dantooda ka fushidaan ayaa meeshii soo galay. For example, waxay sheegeen doorashada in wakhtigaas jadwalka noocaas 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 lagu qabanayo. Waa in baarlamaanka uu ansixiyaa. Barkee waxa la ansixinaya waxaa weeye maalin hebel waxaan la qabto ma la qaban karaa mase lama qaban karo in la yidhaahdo. Baarlamaanka qofna kaligii dictate ma uu samayn karo, wax uma soo qori karo.
Laakiin doodda xildhibaan Jeeso mid ka duwan waxaa qaba xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xasan Yare. Wuxuu aaminsan yahay in dooddu halkaa ku xiran tahay oo la ansixiyey jadwalka doorashada guddoonka labada aqal.
Maanta waa maalin taariikh ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan lahayn kalfadhiga guud ee labada aqal oo wax lagaga bedelaya xeerka doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha, oo ahaa curaarta ama lacagta laga qaado guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha oo lagu kordhiyey dhaqaalaha laga qaadayo ama curaarta laga qaadayo. Qodobka kalena wuxuu ahaa jadwalka doorashada ku dhacayso, maadaama bir Ramadaan aan ku jirno, waddankana xilli xasaasi uu yahay, 2 sano la iska daba jiitamayey, waddankana firaaq dastuuri uu ku jiro, una baahan yahay guddoon in deg deg loogu doorto si xasilooni siyaasadeed firaaq dastuurigana looga baxo. Wuxuu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal maanta ansixiyey si cod aqlabiyad ah in doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ama guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ay dhacdo 27-ka bisha, halka la ansixiyey in iyadana doorashada guddoonka aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa ay dhacaan 26-ka bisha.
Inkastoo halkaas la kala taagan yahay, haddana guddiga doorashada guddoonka baarlamanku wuxuu ku adkaysanayaa in berriba la bilaabi doono diiwaangelinta murashaxiinta guddoonka, 27-kana la qaban doono doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenada. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Waa tahay. Haddaba sharciga muxuu ka qabaa ansixinta jadwalka doorashooyinka guddoonka labada aqal oo ay ku kala aragti duwan yihiin xildhibaanada? Waxaan arrimahaasi ka waraystay Liibaan Xuseen Ciise oo ah bare sare oo cilmiga sharciga ka dhiga Jaamacadda Muqdisho.
Maanta wixii ka dhacay golaha baarlamaanka waxa ay isugu jireen iyada oo laga hadlayay qodob oo Aad mooday inay wadatashi guud uu ahaa oo wax ka bedelka in lagu sameeyo lacagaha fiiga qofka murashaxa guddoonka iyo waxaa noqonaya ayaa la isugu yimi. Marka iyo khalkhalka amni ee dhacay, hogayaasha soo dhacay ayaa iyadana jawiga wax badan ka bedelay. Taa way dhacday. Waxa kale la yidhi waxaa lasoo saaray qodobo iyo jadwal oo lagu kala qaybsan yahay, oo xildhibaanadana ay leeyihiin looma codaynin oo loomana yeelin, oo arrintaana buuq uu ka taagan yahay, laakiin guddigii iyana leeyihiin waa lasoo saaray. Marka qadiyadaas way qadiyad hadda taagan, waxayna qayb ka tahay isjiijiidka iyo khilaafaadka siyaasi ee aad kala qaybsanaanta jirta ayay qayb ka tahay, iyo guddoonka oo mathalan qofka ugu da'da weyn ayaa loo dhiibaa. Marka haddii hawshan oo kale hore uusan u qaban ka jirin ama sharciyaqaan hore uusan ulahayn ama talo ku aadan uusan helinna, ay dhici karto khaladaadka noocan oo kale iyo buuqan oo kale inuu dhici karo. Arrimahaas ayaa sababay marka yani ayna tahay in laga gudbo marxaladan adag uu dalka maraya in laga gudbiyo.
Sidaad sheegtayba, xildhibaanada qaar waxay ku doodayeen inay ahayd in laga doodo jadwalka kadibna cod loo qaado, halka qaarna ay leeyihiin maba ahaynba in la codeeyo oo arrintanba laga doodo. Marka sharciga muxuu ka leeyahay arrintan?
Run ahaantii, marka la fiiriyo dastuurka kumeel gaarka ah, qodobka 68 xeer hoosaad uu leeyahay golaha shacabka, qodobka 75-na waa xeer hoosaadka inuu yeelanayo golaha aqalka sare. Laakiin hadda marxaladan waa marxalad kumeel gaar ah. Yani waxay ahayd in qofka ugu da'da weyn ay doortaan, way doorteen, kadibna guddi inay sameeyaan oo doorasho oo kumeel gaar ah inay sameeyaan oo guddoonka mataqaanaa sidii loo dooran lahaa intaa. Marka guddiga ayaa wuxuu soo jeedinayaa soo jeedin, soo jeedintaasna golaha ayaa yani ansixinaya. Golaha ansixinaya waxa weeye golo kastaba inuu ansixiyo ayay ahayd. Waxay ahayd qolo kastaba inay goonideed ay u samaysato ayay ahayd. Haddana laakiin waxaa soo kala dhex galay buuqan ayaa soo dhex galay, waa la codeeyey iyo lama codayn iyo anaga ma dhex joogin, laakiin arrintaa ayaa aad yani u taalla. Marka arrintaas way arrinta hadda khilaafka keentay, inkastoo guddoonkii iyo guddigii ay soo saareen ay leeyihiin waxaa soo baxay jadwalkaas.
Baarlamaanadii hore marka la eego, sidee xeerarkan oo kale loo marin jiray ogaalkaaga?
Baarlamaanadii hore, baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad, waxaad moodaa baarlamaankii sagaalaad yani guddoomiye Jawaari iyo maxaa joogay, maxaa la yidhaahdaa, iyo kii 10aadba isaga ayaa kusoo noqday oo nin sharci yaqaana ahaa. Marka ugu horeysa waxay ahayd iyo waktiga kala guurka markaanoo kale lagu jiro iyo intaan xataa guddoomiyaha aan la dooran, wuxuu ahaa guddiga unbaa marka hore la dooran jiray. Guddiga wuxu uu keenana waa loo ansixin jiray, guddiga unbaa loo ansixin jiray. Laakiin labada gole oo isku yimaada ma jiri. Baarlamaankii koowaad yani hal gole ayuu ahaa, kii kalena waxaa la yidhaahdaa oo u noqdayna qolo kastaba goonideed ayay ahayd. Marka habka kan oo isku imaanshaha uu ku cusub yahay arrinta yani isugu yimaadeen ayna sideen wax yeelayna. Waxaa dhici karta qolada isku yani inay yidhaahdeen duruufaha jira iyo degdega iyo arrimahaas ayaan iyo waddanka xilliga la marayo iyo arrinta in la dedejiyo darteed ayaa loo yeeray iyo waxyaalaha ayaa dhici karta inay yidhaahdaan.
Marka ma la isdhihi karaa arrintan caqabadda ugu weyn ee keento waxay tahay isku imaanshiyaha labada gole?
Yani waxaan is oran karaa yani saddex arrimood waxaan isleeyahay yaa asalka ah. In marka hore habraacyada la ilaaliyo ayaa ugu muhiimsan, yani si arrimahan oo kale iyo khilaafaadka aysan ay noqon. Midda kale waxaan isleeyahay waxay u baahan yihiin dadka imaanaya waa dad cusub baa ku jira, khibrad yani khibraddii ay ku yar tahay. Marka waxay u baahan tahay inay mar walbaba xildhibaanadii hore gol yani xoghayntii iyo wixii inaan si xooga yani xooga la saaro ayay ahayd, iyo in la tixgeliyo darfiga hadda lagu jiro iyo khilaafaadka dalka uu marayo, wax kasta uu keenaya buuq in laga dheeraado ayaa aad yani u fiicnayd. Markaan waxaan isleeyahay mar walbaba waxaan laga maarmaynin sidii isu tanaasul in la isugu sameeyo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Ciise Liibaan oo ah bare sare oo cilmiga sharciga ka dhiga Jaamacadda Muqdisho oo iga waramayay waxa sharciga uu ka qabo ansixinta jadwalka doorashooyinka guddoonka labada aqal. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, qodobo kale ayaan goordhow maqli doontaan oo ay ka mid tahay xubno ka tirsan guddiga xuquuqda aadanaha ee Somaliland oo maanta xabsiga ku booqday wariyaal la xirxiray toddobaadkii hore. Balse markan, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ayaa sheegay in xalay gurigiisu ay weerar kusoo qaadeen qaar ka mid ah ciidamada militariga ee jooga Garbaharey, kuwaas oo uu sheegay inay gaarayeen 50 askari, islamarkaana ay ahaayeen ciidamo kasoo wada jeeda hal beel. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi uu taliyaha guutada ee Gedo ku amray inay soo qabtaan kadib markii uu fikirkiisa siyaasadeed uu ku taageeray maamulka Jubbaland, waa sida uu hadalka u dhigaya. Guddoomiyaha waxa uu intaasi raaciyey inuu iska difaacay ciidanka soo weeraray. Haddaba, si aan faahfaahin dheeraad ah ugu ogaano arrintaas ayaa waxaan qadka telefoonka ee Garbaharey kula hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cusmaan Xaaji Macalimo, oon marka hore weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Xalay abaara 9 saac markay ahayd ayaa waxaa nagula yidhi waxaa kusoo baxay ciidankii dowladda oon difaaca ku jiray qayb ka mid ah. Waxaana amraa nagula yidhi taliyaha guutada, waxaana soo amraa nagula yidhi nin taliyaha lugta ah oo ciidamada Muqdisho. Dadka ayaga ahna annaga cadow iskumaan ahayn, ciidamada ciidamo qaran ayaan ku naqaanay. Annagu waxaan ka tirsannahay stateka Jubbaland, anoo gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuux Xaaji ah. Ciidamada waxaa soo amray taliyaha lugta iyo Farmaajo inta ka dhexaysa ciidanka ayay soo amreen, waxaana lagu soo amray inay aniga soo qabtaan.
Eedeymahaas sheegtay anaga ma hubno, balse ciidamadaasaa sheegtay inay kusoo weerareen imisay ahaayeen?
Ciidankaas hadda uu ninkaas soo diyaariyay 50 askari ayay ahaayeen. Waxaa lagu weeraray ninkaa la yidhi ciidan qaab beeleed loo soo abaabuleynahayeen. Ciidanka qaranka waa ciidan aan soo wada shaqaynay, waa ciidan qof shaksi ah in lagu duula aanan qaadanayn, laakiin ciidanka waa ciidan ciidanka asagaa laga dhex mari, qaab beeleedna loo aruuriyey si uu ugu dhaca meeshaan dagaal beeleed haddii maxaan ku rahdaa ay dhibaato ka dhacda, ayagoo shaar dowladeed loo hogsanaya.
Waxaad sheegtay inay kusoo weerareen 50 askari oo isku beel ah 9 saac oo habeennimo ama 3da subaxnimo ayay ahayd. Sidee ku ogaatay?
Ciidanka waa ciidankanagii xagga dhufayska ku jiray, rag baa la socday oo marka horeba diidanaa inay weerarkaas soo aadaan. Markay soo baxayeenna noo sheego yidhi waa lagugu soo baxay ee raggaa ka diyaar garow. Ragna yidhi ayaa socday, tirsigana la socday. Kuwa ayaga naftiida ay soo mareen oo kubeesha ah naftooda dhalinyaro kamid ah ayaa diidanaa, oo qaabka qabiil loo soo abaabulay ayaa diidanaa inuu meesha dhib ka dhaca.
Markii lagu soo weeraray maxaad samaysay marka?
Nin lasoo weeraray waa qasab, waa inuu isdifaaca. Aniga markaan maqlay inay ugu soo socdaan waa u diyaar garoobay, difaac ayaan ka galay. Markay yimaadeen oo albaabkii iyo xabad bay soo bilaabay, marka laga furi waayey, markay bilaabeenna ciidankii meesha jooga xabad ku bilaabay, ayagana dib ay u baxeen.
Maxaa keenay marka in tiro ciidan oo intaa dhan ay kusoo weeraraan? Maxaa ku gaar ah?
Adeero, dee meeshaan waad og tahay waxaa laga xukumaa stateka Jubbaland. Dadkan waa kala fikir duwnaan karaan. Aniga waxaan ka taageersanayay ama aan ka tirsanahay stateka Jubbaland, waxaana siyaasi kasoo jeeda gobolka Gedo. Waxaa qasab ah fikirkayga inaan ka hadlaya. Waxa hadda laga hadlayna waa in laiscaburiyo la raba, waa in maxaan ku raha laisqasba la raba. Qof maanta la caburin kara oo siyaasi ahna ma jira, qof qof lehna ma jira. Ragga hadda jooga oo hadda wax baan weeraraynaa le, ama ha noqdo colonajis, ama ha noqdo taliyaha lugti, ama kan hadda jooga Warfaa laleeyahay ha noqdo, waa dad jife ma ayna joogin marka ayada aheed oo annaga dhulkaan aanan qabanayni. Ninka u sokay wuxuu jiray Maraykan, ninka kalena wuxuu joogay Mudug. Marka halkan wax lagu soo maray iyo wax kala midna kama warramaan. Maanta hadday 10 qof ku dhimata ama 20 ay ku dhimata, dan kama lahan ayaga. Ragga ku dhimanaya waa raggii aan isku dhufayska haynay. Aniga stateka Jubbaland aan ka tirsanahay, cid iga wareejin kartana ma jirto. Saacadan doonana waxaan kaga hadlayaa fikirka ila gudboon oo Jubbaland aan ku amaanaya ama maxaan ku rahda aan ku taageeray.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cusmaan Xaaji Macalimo ayuu kaasi ahaa oo ii waramayey. Dhanka kale, waxaan isna qadka telefoonka kula xiriiray Gaashaanle Sare Cabdulaahi Aadan Warfaa oo ah taliyaha ciidamada guutada Gedo si uu uga jawaabo eedeymahaas oo u soo jeediyey guddoomiyihii hore ee Gedo, wuxuuna yidhi:
Maya, waxba kama jira eedeyntaas. Waxaa weeye aniga ninkaan al-Shabaab adaga eedeynaya nin sarkaala weeye oo ciidankan guutadan madaxdu ayuu ka tirsan yahay. Marka horena nin guddoomiyaha gobolka noo ahaan jiray, haddana waa nin guutada ka tirsan. Marka wax weerara ma jiraan. Haddii weerar jiro ama dhaawac baa jiri lahaa ama dhimashaa jiri lahayd, waxba kama jiraan. Waxaas taleefon aan loo geeyo baan iri. Waajibka aan rabay inaan siiyaan wuxuu ahaa bilanow, maadaama uu Facebooka wax ku qoray siyaasadna ciidanka ay mamnuuc ka tahay, inaan weydiiyo war siyaasadda maxaa u gashay, ciidan sarkaal baa tahay, intaas inaan weydiiyo baan ugu yeerayay.
Yaad u dirtay marka?
Weerar laba saraakiil aan u diray oo saddex sarkaal aan u diray. Saddex sarkaal meel la weerarayay ma loo diraa?
Toos isaga uga baari weyso oo aad ula hadli weysay intaad u diri lahayd saraakiil ciidan?
Waa wacay, taleefankiisu lama heli karo yiri. Markuu dhowr jeer lama heli karo yiri oo dhowr jeer aan ku celcelinay, kabacdin u diray oo ama de cidda kala filan sarkaal aan xukumo madaxdiisa ahay oo aan kuwa kalsoonahay buu ahaa. Sarkaal hadda anoo aan shaki ka qabay maahan, saasaan ugu diray saraakiisha oo yiri taleefanka igu geeyey.
Saddex sarkaala loo diraa tiri inaad teleefon kula hadashaad doonaysay, laakiin sida isaga uu carabka ku dhuftay waxa uu sheegay in ciidan qaabeeleed loo soo abaabulay ay soo weerareen oo 50 gaaraya. Adiga intaad ka war hayso, ma jiraan ciidamo gaar ah oo laga dhex miray ee ciidamada dowladda?
Horta waxaa mamnuuc ah ciidan xoogga dalka Soomaalida qabiil in lagu sheego, waa mamnuuc. Xoogga dalka Soomaalida weeye, seelihii buu qabaa, tababar buu qabaa, bushaari weeye, ciidanka federaalka qaranka weeye ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa la yidhaha qabiilna ma ku jiraan, kamana jiraan. Waxaas waa la sooman yahay, in been la sheegana ma fiicno. Ma jiro wax qaab qabiiloo loo aaday, ma jiro dagaal loo aaday. Siyaasad sarkaal ka hadlahay ciidankana ka tirsan su-aal in la weydiiyo oo loo yeero oo xeradiisa uu imaado, uu ka tirsanaa uu imaado, oo saddex sarkaal ay u tagtay oo fariin u waday, intaas ayadaa weeye waxaa sida kale loo bedelahayo. Marka wax qaab qabiil ah umana dhismin, umana shaqayno. Ciidanka halkan jooga oo guutada tobnaad la yidhaahdana waa xoogga dalka Soomaaliyada, qabiil maaha, jabhadna maaha, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxba kama jiraan waxa ayadoo la sheegay.
Waxaa kaloo uu sheegay in sababta loo weeraray ay tahay qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, sida adiga hadda aad sheegtayba, oo uu fikirkiisa kaga hadlay. Maxaa marka ka khaldanaa qoraalkaas?
Waxaa ka qaldanaa qoraalkaas, annaga amniga gobolkan qaabilsannahay. Sarkaalku wuxuu yidhi haddii maaragtay guddiyo iyo doorashadii meeshaan ay ka dhacayso la keeno, waxaan samaynayaa buu yidhi in aan xafiisyadii horey aan u maamuli jiray aan dib oola wareego. Arrintaasna waxaa weeye dee kumaba haboono. Isaga markuu joogay saraakiil iyo askar iyo mas-uuliyiin intaba halkaa wuu ku xirxiri jiray, wuu ka tarxiili jiray gobolka, xataa waxaas ku samayn jiray. Annagu marka waxaa weeye waxa la yidhaahdo siyaasad inaan dhex galno waa naga mamnuuc.
Kaasi waxa uu ahaa gaashaanle sare Cabdulaahi Aadan Warfaa, taliyaha ciidamada guutada ee Gedo, oo iiga waramayay amaba ka jawaabaya eedeymaha uu usoo jeediyey guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo ii waramayay. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waxaa maanta la duqeeyey magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine, waxaana ku dhintay duqeyntaasi toddoba qof, iyadoo 11 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha. Waxaana la weeraray saddex goobood oo militari iyo garaasho. Waxaa jiray qarax weyn iyo uuro madow oo cirka isku shareertay. Sidoo kalena ciidamada Ruushku waxay duqeeyeen magaalooyin badan oo kale oo ku yaala dalkaasi Ukraine. Maxamed Shiil Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalada dekedda ah ee lagu hareeraysan yahay ee Mariupol ayaa weli sii wada diidmadooda ku saabsan in ay isdhiibaan, waxaana jira warar ku saabsan in Ruushku doonayaan in ay soo rogaan amaro ay duldhigaan dadka halkaas weli ku sugan. Sarkaal Ukraine ayaa sheegay in dadka halkaas degan aanay u baahan doonin ogolaansho ay ka helaan ciidamada Ruushka si ay isaga dhex safraan magaalada gudaheeda. Ciidamada Ruushka ayaa qorsheynaya inay xadidaan isu socodka magaalada lagu hareersan yahay ee Mariupol, waxayna soo saarayaan waxa ay ugu yareen waraaqaha isu socodka. Wuxuuna sheegay maayirka magaaladaasi in waraaqaha la-aantood aanay dadku awoodi doonin in ay degmooyinka magaalada isaga gudbaan. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in uu ku marti qaaday madaxweynaha Faransiiska Macron inuu booqdo dalka Ukraine si uu indhihiisa ugu arko, sida uu yidhi, xasuuqa ay geysteen ciidamada Ruushka. Isagoo hadal jeedinaya ayuu Zelenski mar kale ka codsaday beesha caalamku inay gacan siiyaan in la hubiyo in magaalooyinka sida Mariupol aanay tirtirin ciidamada Ruushka.
Робимо все, щоб забезпечити оборону.
Wax kasta ayaan samaynaynaa si aan u xaqiijinno difaaceenna. Xiriir joogta ayaan la leenahay bahwadaagteenna. Waxaan ku faraxsannahay dadka nagu caawinaya wax kastoo ay awoodaan, laakiin kuwa haysta hub iyo rasaas waanu rabnaa. Wixii daahitaan ahna waa in la ogaado in mustaqbalka dagaalkan uu sidoo kale iyaga ku xiran yahay, dadkana la badbaadin karo.
Від них також залежить доля цієї битви, доля людей, які можуть бути врятовані.
Mid ka mid ah la taliyayaasha wasiirka difaaca ee dalka Ukraine oo ku sugan galbeedka dalkaas ayaa la hadlay BBC da, wuxuuna u sheegay in magaalada Lviv ay ka jirto duqeyn xoog leh oo ay u geysteen ciidamada Ruushka, ayna xaaladda halkaas ka jirtaa ay aad u culus tahay. Lama xaqiijin dhimashada halkaasi iyo dhaawaca iyo khasaaraha kale ee jira. Ma jiri doonaan dad Laga saarayo goobaha ay dagaaladu waxyeeleeyeen ee dalka Ukraine labada maalmood ee soo socota, kadib markii saraakiisha Ruushka iyo Ukraine ay ku guuldaraysteen in ay isla ogolaadaan in rayidka loo furo waddooyinka, sida ay sheegtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ukraine. Waxay ku eedeysay in Ruushku ay duqeynayaan meelihii ay shacabku ka bixi lahaayeen. Jenaraal hore oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo haatan ku sugan magaalada Frankfurt oo la yidhaahdo Ben Hodges ayaa sheegay in haddii Ukraine ay haysan lahayd hub ku filan ay arrintaas siin lahayd faa'iido dhinaca istaraatiijiga ah.
The delivery of weapons that Western countries are providing now.
Hubka la soo dirayo ee ay iminka bixinayaan dalalka galbeedka waa arrin wanaagsan, laakiinse degdegtii loo baahnaa lagama faa'iidaysan wakhtigan oo Ruushka uu nugul yahay. Waxa ay dib u habayn ku samaynayaan qaybaha ciidanka, waxay isku dayayaan inay dib u dhisaan si ay ugu diyaargaroobaan wax noqon kara qaybta xigta ee dagaalka. Hadda waa marka ay u baahan yihiin reer Ukraine hubka meelaha fogfog gaara, diyaaradaha bilaa duuliyaha ah, madaafiicda iyo wixii la mid ah, si ay u beegsadaan ciidankaas nugul ee la isku ururinayo ka hor inta aysan cagahooda dib isugu taagin.
To hit these vulnerable troop buildups before they can get back up on their feet.
Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Ruushku ay isugeyn duqeeyeen 315 bartilmaan oo ku yaala Ukraine xalay oo keliya, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada ay qaadayaan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Markana war deg deg ah oo haddana soo gaaray oo aada u kooban. Waa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gelinka dambe ee maanta ay gacan kuhaynteeda la wareegeen ururka Al-Shabaab. Faahfaahin lagama hayo warkaas maadaama uu yahay war isu soo taraya, hase yeeshee wixii kasoo kordha waxaad kaga bogan doontaan bogga BBC ee internetka ee bbcsomali.com. Waa tahay, saacadda Afrikada Bari haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii iyo qadar 31 daqiiqo. Xiliyadan oo kale waxaad nooga barateen inaan dib idinkuga celino qodobada warkii dunida. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa u diyaara.
Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhimatay markii gantaalo lagu garaacay deegaana dhaca galbeedka magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa si weyn u duqeeyay magaaladan tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ukraine, waxaana sidoo kale duqeymahan ku dhaawacmay ugu yaraan 11 qof. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay in saddex saldhig oo militari garaash sidoo kale la weeraray. Khubarada militariga ayaa sheegaya in xukuumadda Moscow ay u muuqato inay isku dayeyso inay burburiso saldhigyada militari ee Ukraine xilli Ruushku isku diyaarinayo inuu duulaan xoogan ku qaado gobolka Donbass. Hoobiye lagu garaacay xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa toddoba qof oo ay ku jiraan askar iyo shaqaalaha baarlamaanka. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay weerarkan la beegsaday baarlamaanka xilli ay ansixinayeen wax kabeddelka habraaca kumeel gaarka ee doorashooyinka guddoonka labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynaha. Laba dagaalyahan oo u dhashay Britain oo ciidamada Ruushka ay ku qabteen Ukraine ayaa ka codsay ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson inuu ka caawiyo sidii loo sii dayn lahaa. Muuqaallo uu baahiyey telefishinka dowladda Ruushka oo ay kasoo muuqdeen Shaun Pinner iyo Aiden Aslin ayaa waxay codsadeen in iyagu lagu beddesho siyaasi taabacsanaa Ruushka oo ay ciidamada Ukraine qabteen. Koonfur Afrika ayaa sheegtay inay 10,000 oo askari ay u daabulayso gobolka KwaZulu Natal, halkaasoo ay ka dhaceen daadad iyo dhulgo oo ay ku dhinteen in ka badan 440 qof. Fatahaadaha waxaa sidoo kale ka dhashay burbur baahsan oo soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha. Dhowr dal oo Islaama ayaa cambaareeyey kutubada Qur-aanka Kariimka ee lagu gubay dalka Sweden. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa ku tilmaamay ficil dandaansi ah oo xiisada horin kara. Sidoo kale dalalka Sacuudiga, Urdun iyo Masar ayaa cara ka muujiyey falkan. Axaddii dalalka Ciraaq iyo Iiraan ayaa u yeeray safiirka Sweden u faray dalalkaasi. Dhinaca kale, booliska dalka Sweden ayaa sheegay inay xireen in ka badan 40 qof kadib dibadbaxyo dhowaan ka dhacay dalkaasi, kuwaasoo laga soo horjeeday qorshe ay kooxda midigta fog ku gubeen kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ugu dambayntana, shirkadda shidaalka ee Libiya ayaa sheegtay inay u muuqato in dibadbaxyada ballaaran ee ka socda dalkaasi ay si weyn u saameeyeen waaxda tamarta ee dalkaasi xilli ay xaaladda faraha ka baxday. Ugu yaraan afar koox oo ka mid ah kooxaha gooni goosadka ayaa joojiyey wax soo saarkii shidaalka ee ceelasha dalkaasi iyo guud ahaan adeegyada la xiriira tamarta ee Libiya.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad buu u mahadsan yahay oo mar kale inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ee BBC da. Wali halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga oo waxaadna dhegaysanaysaan barnaamijka Dunida iyo Maanta oo aad goordhow ku maqli doontaan.
Dad badan oo Soomaaliyeed ay horkacayaan, dad badan oo kala duwan oo wanaagsan ayaa wax aruurihayo, laakiin isbitaalka maadaama uu isbitaal weyn uu hayo magaalada oo referral hospital dhib weyn oo soo gaaray, ayaa waxaa meesha ka maqan roolkii dowladda ay leedo kale, maadaama arrintan ay arrin oo ballaaran tahay, shacabka bas aysan wax ka qaban karin.
Waa waraysan idinkaga hayno agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne oo uu kaga hadlayo dib u dhiska isbitaalkaasi kadib burburkii dhowaan soo gaaray. Balse markan, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, dhowr wadan oo Islaam ah ayaa cambaareeyey iskuday uu nin ka tirsan kooxaha midigta fog ee Sweden ku doonayay inuu ku gubo kitaabka Qur-aanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa tallaabada kooxdaasi ku tilmaamtay fal kicin iyo daandaansi ka dhan ah muslimiinta ku nool guud ahaan caalamka. Wadamada Sacuudi Carabiya, Jordan iyo Masar ayaa sidoo kale si caro leh uga falceliyey arrintaasi. Haddaba si aan u ogaano falkaas qaabka uu dhacay waa Sacuudiga ee waxaan qadka telefoonka kula xiriiray Maxamed Aamiin Cadow oo ah wariye degan dalkaas.
Maalmahani qaar ka mid ah magaalooyinka Sweden oo ay ku jirta caasimadda Stockholm waxaa ka dhacay khalalaaso ay dhigeen dad ka carooday tallaabooyin uu doonayay nin u dhashay dalka Denmark, balse sidoo kale qaatay dhalashada Sweden, inuu ku gubo kitaabka Qur-aanka, isagoo si gaar ahi u tegayay ama bartilmaameedkiisu uu ahaa xaafadaha ay u badan yihiin dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan Sweden. Marka magaalada Stockholm, magaalada Malmo oo iyadana ah magaalada saddexaad ee ugu weyn Sweden, magaalooyin la yidhaahdo Linköping iyo Norrköping oo ku yaala koonfur bari Sweden, iyo magaalo la yidhahdo Örebro oo ay degan yihiin Soomaali aad u tiro badan, gaar ahaan wuxuu bartilmaameedsadaa xaafadaha ay u badan yihiin dadka muslimiinta. Marka shaqaaqooyin xoog badan oo rabshada wata ayaa ka dhacay.
Marka ninkanaad sheegtay ee isku dayay inuu gubo kitaabka Qur-aanka muxuu yahay? Bal xog kooban naga sii.
Ninkani waa hogaamiye xisbi mayal adag oo dhanka midigta ah oo dalkaasi Denmark ka dhisan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Rasmus Paludan, waa 40 jir. Waa nin aad u neceb dadka soo galootiga guud ahaan, gaar ahaan dadka muslimiinta ahi, isagoo sidoo kalena isku dayay inuu ka caraysiiyo muslimiinta oo uu gubo kitaabka Alle. Mana ahan markiisii ugu horeeyey ee isku dayay inuu kutubo uu ku gubo xaafadaha ay degan yihiin dadka muslimiinta ee Sweden. Waa markii labaad. Markii hore waa loo diiday oo bilayska waa ay u diideen ogolaanshaha ah inuu gubo kutubo. Sidaas daraaddeed waa nin way ka go'an tahay inuu arrintan uu ku dhaqaaqo. Wuxuu raadiyey qaabka uu ku heli karo ogolaanshaha booliiska.
Halkuu doonayay inuu kitaabadaas ku gubo marka?
Kutubadan wuxuu isku dayay inuu ku gubo bartamaha xaafadaha. Xaafadaha Sweden waxay leeyihiin meel goobo ganacsi ay ku yaalaan. Isla goobahaas ganacsigana waxaa ka agdhow xarumo sida masaajido ay leeyihiin dadka muslimiinta ahi. Tusaale ahaan xaafadda Rinkeby ee Stockholm oo si weyn loogu yaqaan caalamka ay u badan yihiin dadka Soomaalida, wuxuu isku dayay maalinta Jimcaha inuu ku gubo xilli dadka ay ku jireen salaad khudbada. Kadib gadaal baa laga ogaaday, sidaasaana waxaa ku dhacay shaqaaqooyin ay sameeyeen dadka ka carooday tallaabadan uu qaadaya. Xaafad kaloo Vivalla la dhaho ku taala Örebro centerkeedu isku day inuu ku gubo. Xaafad la yidhahdo Rosengård oo ku taala Malmo dhanka koonfureed ayuu isku day inuu ku gubo. Marka halka uu la beegsanayo waa goobaha ay ku yaalaan maqaaxiyadaha ama ganacsiga, dukaamada, masaajidada, meelaha ay ka dhow yihiin ay dadka muslimiinta u badan yihiin ayuu la beegsaday inuu ku gubo.
Qaabkee looga hortagay marka?
Waxaa looga hortagay shucuurta dadka muslimiinta ee xaafadaha degan, gaar ahaan dhalinyarada ayaa waxay sameeyeen kacdoon, waxaana halkaas marka sidoo kale ka dhacay iskahorimaad u dhexeeya booliska, waayo ninkan markuu tegay goobahaasi way og yihiin xoogaga ammaanka in meesha ay dhibaato ka dhici karto. Marka boliis fara badana meesha taga, bilayskii iyo dhalinyaradii ayaa isku dhacay oo shaqaaqada booliiska ay ku tilmaameen abid inaysan soo marin ayaa meesha ka dhacday, oo dhowr ka mid ah gaadiidka booliiska lagu gubay, qaar baa la kaxaystay oo gaadiidka booliiska ahi, bilays fara badana ku dhaawacmay.
Tallaabada ay qaadeen dadka shacabka ah ka sokow, maxaa tallaabo ah oo ay dowladdu ka qaaday ninkan?
Runtii dood fara badan ayaa iminka jirta oo xagga saxaafadda iyo xagga siyaasadda. Waxaan arkayay mid ka mid ah wargeysyada waddanka ugu waaweyn oo la yidhahdo Aftonbladet oo qof faalo qora ah uu soo qoray oo uu yiri taliyayaasha booliska oo fulay ah ayaa ogolaaday in ninkana uu helo ruqsadda uu arrintan uu ku dhaqaaqayo. Ninkan wuxuu gabaad uu kaga dhiganaya waxa la yidhaahdo xorriyatul qowlka, balse wuu ogyahay in waxan uu sameynaya ay yihiin daandaansi. Marka rabshadahani dhacay ay sameeyeen dhalinyarada muslimiinta ee Sweden ee ay kaga hortegayeen tallaabadan ninkan uu qaadayo, waxaa iminka ay abuurtay doodo fara badan oo ah ma sax ayay ahayd in la siiyo ruqsadda mise. Marka dadka qaar ayaa aada uga carooday oo yiri ma ahayn in la siiyo ruqsad.
Sidaad sheegtay, rabshado xoogan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday dhowr magaalo oo Sweden ka tirsan. Hadda waa sidee xaaladda magaalooyinkaas?
Hadda waa ay degan tahay oo booliska mar walbaba warar ay kasoo saareen xaaladda hadda waa ay degan tahay. Rabshadaha waxay keliya ku koobnaayeen Hadba meesha uu tegayo ninkani. Dabadeed xaaladdu waa caadi oo booliska hadda waxay bilaabeen in ay sheegaan inay xirxireen dad dhowr ah oo rabshado geystay. Marka uu meesha ka tago, xaaladdu waa uun iska caadi, laakiin burburku waa uu muuqdaa iyo dhibaatada.
Waa tahay dhegeystayaal, ka raalli ahaada halkan hore uu yidhi Sacuudiga ee waxaan kala jeeday Sweden. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Aamiin Cadow oo ah wariye degan dalka Sweden oo ii waramayay. Waa tahay, markana Somaliland aadne. Xubno ka tirsan guddiga xuquuqda aadanaha ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa maanta xabsiga ku booqday wariyaal toddobaadkii hore loo xirxiray shaqaaqo ka dhacday xabsiga dhexe oo ay tabinayeen. Waxay sheegeen in wariyaashaasi ay ku xiran yihiin xarunta dembi baarista, islamarkaana ay xaaladooda guud ee caafimaad ay wanaagsan tahay, balse ay keliya ka cabanayeen ciriiriga goobta ay ku xiran yihiin. Faahfaahin dheeraad ah waxaan weydiiyey Cabdisamad Sacad Xasan oo ah agaasimaha fulinta Komishinka Xuquuqda Aadanaha ee Somaliland oo qadka telefoonka iigu waramay.
Maanta waxaanu booqanay saxufiyiin tiradoodu dhan tahay 15 saxafi oo ka kala shaqeeya warbaahinaha kala duwaneen iyo kuwa madaxa bannaan oo ku xidhan xarunta dambi baadhista Hargeysa ee CID da loo yaqaano.
Muxuu yahay ujeedka aad u booqateen wariyaashaas marka?
Waa ujeedada aan u tagnay waxay ahayd inaanu wax ka ogaano xaaladda ay ka sugan yihiin maxaabiistaasi, hadday tahay xaaladooda nololeed ee meesha ay ku xidhan yihiin iyo arrintooda sharci labadaba.
Dhanka xaaladooda markaan eegno, sidee xaalkoodu ahaa?
Waa wariyaashaas waanu la kulanay, 14 ka mid meel bay ku wada xidhan yihiin. Hal inan oo isaguna saxafiya oo xanuunsanayaana qol kale oo kamida qolalka wax lagu xidho ayuu ku xidhan yahay. Xaaladooda caafimaad waxay noo sheegeen markaanu wareysanay inay aada u fiican tahay. Waxay sidoo kale noo sheegeen inay si fiican ula dhaqmeen ciidamada bileyska iminka gacanta ku haya, iyo ilaa markii lasoo qabatay in xaaladooda ay wanaagsan tahay. Keliya waxaa jiray oo ay ka yara cabanayeen in cidhiiriga goobta meesha ay ku xidhnaayeen oo dad kale kula xidhnaayeen, qolka ay ku jireen oo dad kale oo dambiilayaal ay kula xidhnaayeen, laakiin xaaladooda guud aad bay u fiicnayd.
Wariyaashaas waxaad sheegtay inay ku xiran yihiin xarunta dembi baarista. Bal sawir guud naga sii, maadaama meesha aad tagteen, bal halka ay ku xiran yihiin.
Xarunta dambi baarista qol kamida ayay ku xidhan yihiin oo hoola oo dad kale oo dambiilayaal laftoodii ay kula xidhan yihiin. Runtii waxa weeyaan dee cidhiiriga iyo wuxuu ka jiraa guud ahaan saldhigyada dalka iyo qeybaha dambi baaristaba. Markaa cabashadooda ugu weyne waxay ahayd xagga cidhiiriga, laakiinse xarunta dambi baaristu waa meel lagu xidho dadka oo weli maadaama iyagu baalayaashii iyo ay joogaan ciddii dembigooda iyo waxa lagu eedeynayo baadhaysi.
Ciriirigaas ay sheegteen ma ahane, wax kale oo cabasho ah oo ay idin sheegeen wariyaashaas ma jiraan?
Wax kale oo cabasho ah oo walaa noo sheegay wariyaashaasi ma jirto, marka dee laga yimaado kiiskoodana oo dee ay leeyihiin dembi ma lihiin iyo maxaana lala soo xidhay iyo waxyaabaha noocaasa la xidhiidha mooyaane, laakiin xagga noloshooda wax kale oo dhibaho ay qabeen oo ay sheegeen ma jiro waa.
Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu jiro wariye ka mid ah wariyaashaasi xiran oo xanuunsaday. Maxaa war aanu ka haynaa wariyahaas?
Wariyahaasi wuu jiraa, waa Maxamed Cabdi Sheekh ama Ilig oo ka howlgala ama ah agaasimaha MNTC. Wuxuu ka mid yahay 15-ka suxufiye ee xidhan. Waxaanu ku xidhan yahay isagu meel gooni ah oo qayb kamida CID da. Waanu la kulanay, xaaladiisa caafimaadna waanu ka wareysanay. Runtii waxaanu noo sheegay in xanuunkiisu marka hore ahaa caloosha, oo marka horeba uu lahaa gaas xun iyo qalliino caloosha uu ka galay, taasina ay markaa keentay soonkii iyo markii hore xaaladiisu inay yara adkaatay waktigii lasoo xidhay, cuntadii waxyaabihii uu fahmi waayey. Laakiinse intii hadda uu fiican yahay, waraaqihiisii caafimaadka uu u gudbiyey dhakhatarka jooga xarunta CID da, loo ogolaaday dawooyinkiisii, uu si fiican iminka runtii ay ula dhaqmaan ciidanka joogaa oo loo tixgeliyey xanuunkii iyo dhibaatadii uu runtii ku timi.
Dowladda markaad la hadasheen, maxay idin sheegeen oo ku saabsan xarigga wariyaashaas?
Kolley kulamadii aan la galnay walaala, dhanka dowladda mowqifka dowladda way caddeeyeen. Waxay dhaheen halnaan sharciga ayaan doonayna inaan ku kala baxno haddii aan nimankaasi dembi leeyihiin iyo haddii aanay lahayn labadaba, oo waxay noo sheegeen in horgeeyey maxkamadda gobolka, loo soo rumaangareeyey 5 maalmood oo baadhisa. Markaa sidoo kale taliyaha laanta dambi baadhista isaguna wuxuu si fiican runtii ballan qaaday oo uu sheegay in loo ogol yahay oo loo ogolaanayo dhammaan eheladoodii inay soo booqdaan maxaabiista iyo inay qareenadoodii labadaba la kulmaan.
Xarunta aad ku booqateen ka sokow, idinka ka ururka xuquuqda aadanaha ahaan maxaad u qabanaysaan wariyaashaas xiran?
Walaal, Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku waa hay'ad madax bannaan oo runtii dabagal iyo warbixin iyo udoodis intaba ka samaysa tacadiyada xuquuqul insaan ee ay la kulanto.
Ama aragto ama ay booqato, taasoo ku qotonta markaa xeerka iyaga, xeer lambar 39 ee komishanka uu ku aasaasan yahay, oo awood u siinaysa kormeerista, dabagelista tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadamaha. Maadaama hadda iminka nimankan saxafiyiinta ay kiiskoodu la geeyey maxkamadda, islamarkaana loo soo jaray rumaan ah in baaris lagu sameeyo 5 maalmood, komishin ahaan doorkeygu waxa weeye waa la socod iyo inaanu mar walba la soconno hanaankii cadaaladeed ee taxnaa in nimankaa la mariyo iyo inaan la marin. Laakiin xagga kale iyagu marka dee loo keeno eedda oo isdifaaci doonaan wixii u baahdaa, markaa dee qareena laftooda waanu ka caawinaynaa. Laakiinse inteeda badan waxa weeye waa dabagal iyo la socod xaaladda sharciyeed ee hanaanka la marinayo nimankaa saxafiyiinta ah.
Cabdisamad Sacad Xasan, agaasimaha fulinta komishanka ee xuquuqda aadanaha ee Somaliland ayuu kaasi ah oo ka mid ahaa xubnihii maanta xabsiga ku booqday wariyaasha ku xiran Hargeysa oo ii waramayay.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay. Markana agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay inaanay weli u suurtagelin inay dib u dhisaan isbitaalkaas. Isbitaalkan ayaa ku burburay qarax weyn oo bishii hore halkaa ka dhacay, taasoo tobnaan taas qaraxaas oo tobanaan qof ay ku dhinteen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Isbitaalkan ayaa ahaa ka keliya ee si bilaasha loogu daweeyo bukaanada ee ku yaalay gobolka Hiiraan. Haddaba halka howlihii dib u dhisku marayaan ayaa waxaan ka wareysanay agaasimaha isbitaalkaasi, Dr. Suleymaan Cabdi Cali, oo khadka telefoonka ugu waramay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Isbitaalka sidii uu burburka usoo gaaray weli halkiisii ayuu taagan yahay. Wax hadda mataqaana dhismaha ama dayactiro isbitaalka hadda uu helay weli ma jirto.
Ilaa hadda maxaa idin soo gaaray marka ay timaado dhanka qalabka iyo bal howlihii dib u dhiska cisbitaalka?
Ma jirto waxna soo gaaray oo dhismo ah ama dayactiro oo isbitaalka oo hadda uu helay ilaa hadda ma jirto. Waxaa jiray dadyaw Soomaaliyeed oo u badan dhakhaatiir iyo isbitaallo oo magaalada Muqdisho u badan oo ku jiray campaign dhaqaale aruuris ay u gurmanayaan isbitaalka magaalada Beledweyne sidii dib loogu soo celin lahaa shaqadiisii iyo waxqabadkiisii. Arrintaas ayaa socoto weli, mana gabagaboobin oo arrin mar bilaabatay ayay ahayd mar dhexe, welina way socotaa. Marka laga gudbo taas, ma jirto cid kale oo hadda oan leenahay isbitaalka waxay u qabatay ama qalabay soo gaarisay aan leenahay ma jirto. Taasna waa hawl hadda socota ilaa hadda.
Waxaad sheegtay in hawshu ilaa hadda socoto, bal qarashka aad haysaan ee cisbitaalka u haysaan ilaa hadda intee buu leegyahay?
Aniga Suleymaan ahaan ama isbitaalka qarash hadda annagu aan hayna ma jiro, laakiin waxaa jira guddi uu leeyahay isbitaalka oo akawnada isbitaalka hayo. Guddigaas kolley dabcan wixii soo gaaro oo kasoo gaaro dadkii waxyaboohay unbay hayaan. Dabcan waxaa jira dhakhaatiir ama isbitaallo bareefada ama kuwa publica oo waxyaboohay. Dabcan waxaan isleeyahay wax ilaa hadda soo gaaray waa lacag ilaa iyo 70 iyo dhowr kun ah, siday ii sheegeen guddiga isbitaalka, oo ka timid maamulada isbitaalada publica iyo kuwa brefatka ee magaalada Muqdisho iyo shakhsiyaad kale oo ayaga mataqaanaa muxsiniin ah.
Lacagtaa idin soo gaadhay, maadaama cisbitaalkii fadhiyo uuna ahaa cisbitaalka keliya bilaasha ee gobolka Hiiraan ku yaalay, hawl ma kusii bilowdeen?
Maya, lacagta ma soo gaarin isbitaalka. Lacagta waxaa weeyaan waxaa jira guddi uu leeyahay isbitaalka oo
Marka guddidu weli may keenin miyaa qorshe lacagta inta la hayo cisbitaalkii lagu sii shaqeeyo oo howlgalku kusii socdo?
Weli waxaa socdo aruuriskii. Mana aha wax hadda wax lagu bilaabi karo ama wax lagu qaban karo ma aha wax hadda aruuray. Marka sidaas awgeed waxaa la rajaynayaa in ay soo dhamaystirmaan, yani abaabulka uu socdo inbaa laga warsugayaa ilaa intay wax gaari noqon doonaan insha Allah. Waxaa hadda mataqaana la ii sheegay ay soo aruureen ma aha wax hadda wax lagu bilaabi karo damageka jira awgiis oo aad u ballaaran, haddii uu yahay dhismaha burburay iyo qalabka burburinta iyo daawada burburtintaba. Laakiin waa bilow fiican. Dadkii wax la baxayna ayagana waan ugu mahad celinayna iyabaho ay ugu deeqeen isbitaalka Beledweyne, waana ku mahadsan yihiin.
Qaraxu xilliga uu dhacay bishii hore ahayd, haddana tii labaad baa saddex meelood oo laba meelood u tagtay oo dhammaadba dabcan kusii dhow. Welina howluhu sida muuqataa waxaad moodaa in gaabis jiro. Marka ma idinka dhankiina mise hayntii iyo dadkii baydaan isla gaadhin?
Maya, annaguna xaggeena wax culeys kama jiro. Dadkana xilli Ramadaana lagu jira, abaabul badan ayaa jiro, dad badan oo Soomaaliyeed ay horkacayaan, dad badan oo kala duwan oo wanaagsan ayaa wax aruurihaayo. Kaambeynkaasna hadda wuu socdaa, meel fiican ayuu maraya. Laakiin isbitaalka maadaama uu isbitaal weyn uu hayo magaalada oo referral hospital dhib weyn oo soo gaaray, ayaa waxaa meesha ka maqan roolkii dowladda ay leedo kale, maadaama arrintan ay arrin oo ballaaran tahay, shacabka bas aysan wax ka qaban karin.
Marka Ma la xidhiidheen maamulka meesha ka jira, hadday Hirshabeelle tahay iyo dowladdii federaalkaba?
Dabcan wax hadda dadka ka qabsan ma jiraan. Madaxweynaha Hirshabelle isaga ayaa meesha yimid, indhihiisu ku arkay, uuna ka khudbeeyey. Wax feedback oo hadda kasoo laabtana ilaa iyo hadda ama dhismo ama waxqabad oo kasoo laabto annaga hadda aan maqalnayn annaga ma jiraan. Marka saas awgeed waxaan isleenahay waxa ugu badan oo hadda dhaliisha ka jirta mataqaana ama aan isleenahay ciddii wax ka qabata loo baahnay ay tahay culeyskan wasaaradda caafimaadka ama federaalka ha noqoto ama Hirshabelle state ka noqoto. Dabcan waxaa jira adeegyo badan oo caafimaad ka socda meesha oo dadka wax lagu qabanayo. Wixii oo dhan hadda inta badan way istaageen. Annaga ayaa waxaan ku talagalnay si aysan service u istaageen, qayb yar ayaan wax ka furnay isbitaalka, qayb yar oo ka badbaaday oo qaybta waan socodka ah ayaa hadda shaqadii aan isugu geynay shaqada ka socota, laakiin isbitaalka intiisa kale weli wuu dansan yahay oo mataqaana wax shaqa kama socdo.
Marka iminka haddii waktigana sii socdo, cisbitaalkii dhammaa ee gobolku lahaana sidaa yahay, bal qorshihiinu muxuu yahay? Intee baa idin qorshaysan in waxaad raadinaysaan iyo maalgelinta aad u baadigoobaysaan kusoo gebagabaysaan?
Dabcan waxaa jiro dad badan oo hadda arrimahaas wado. Annagana waxaan xooga saaraynaa hadduu Alla idmo hay'ado badan iyo dad nala soo xiriiray way jiraan oo doonaya ayaga laftooda inay dhismayaasha isbitaalka ka qayb qaataan. Weli waxaan wadnaa inaan cid kasta capacitigeeda iyo waxay qaban karta mataqaana aan awoodaha meel isugu geyno. Isbitaalkii muxuu maanta u baahan yahay iyo dadka waxa ay wadaan inaan isbarbar dhigno, wixii macquulna ku dhaqaaqno hadduu Alla idmo. Waan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inaan wax badan la qabto, waana fulinaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa agaasimaha isbitaalka ee Beledweyne, Dr Suleymaan Cabdi Cali, oo u waramayey Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Markana Ubax Cabdulaahi oo loo yaqaan Dhaqankaaba waxay ku dhalatay miyiga gobolka Galgaduud, waxayse ku barbaartay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee waxay dib ugu noqotay miyiga, waxayna haatan baraha bulshada kusoo bandhigtaa nolosha iyo dhaqanka ka jira dhulka baadiyaha ah. Waxyaabaha ay soo gudbiso waxaa ka mid ah cuntooyinka reer miyiga, aqalada iyo sida xoolaha loo dhaqdo. Waxa ay sheegtay in ujeedadu tahay kaydinta dhaqanka Soomaalida iyo inaanu dadku iloobin nolosha miyiga. Haddaba waatan Ubax iyadoo faahfaahinaysa howlaha ay qabato oo u waramaysa Xasan Sheekh Cumar.
Waxaan bilaabay muuqaalada aan kasoo gudbiyey miyiga ama baadiyaha wadankeena Soomaaliya 2020-kii bishii 11aad ayaan bilaabay.
Go'aanka ah in aad kaamiro qaadato, miyiga aad tagto oo aad soo bandhigto nolosha ka jirta, maxaa kugu dhaliyey?
Waxyaaba badan baa igu kalifay. Ta koowaad waxay tahay markii iga horey anugu nolosha baadiyaha ayaan kusoo aqliyaystay, kadibna waxaan imid magaalo oo wax ku bartay oon ku barbaaray. Kadibna waxaan arkay noloshii miyiga yaraanteydii iyo waqtiga aan weynaa inay wax badan iska bedeleen, islamarkaana ay fiican tahay waxa maanta iska bedelay inay dadku wax badan ka ogaadaan, maadaama dad badan ay waqtiyo badan ama 20 sano ama ka badan ay ugu dambeysay noloshii miyiga. Dadku siday markaa dadka noloshan cusub ee maantay ee magaalooyinkii waxyaabaha ka jira ee horumarka baadiyihiina ay u gaartay, waxyaabihii la cunayay, waxyaabo badan hadday tahay sida dadka reer miyiga u dhaqmayaan, nolol badan oo adkayd oo beriga hore jirtay inay maanta fududaatay ayaa igu kaliftay marka inaan dadka usoo bandhigo. Tusaale ahaan dadka qaar aaminsan baadiyaha inaan laga helin yacni sida korontadoo kale, yacni adeegyada wax lagu dabaysto, koronto baadiye male, laakiin tusaale ahaan yacni bedelkeeda ayay haystaan waxyaabaha la cunayo, yacni nolosha adkeeda beriga hore in laga baxay ayaan ugu talagalay. Horta ay igu kaliftay inaan dadka aan usoo gudbiyo. Talabaada ay igu kaliftay waxay tahay dhaqankeena laftigiisa in la kaydiyo oo muuqaal ahaan loo arko, waayo inta badan waxaan arkaa dad waaweyn oo ka sheekeynaya. Marka waxaan siri maadaama kaamiradana maanta dunidan casriga wax walba wax laga duubayo, in muuqaal ahaana loo arko, jiilka dambena ay u arkaan nolosha maanta lagu noolaa 2020-kii lagu jiray, inay ogaadaan dadku ay la socdaan xaaladii markaas lagu noolaa.
Waxyaabaha aad soo gudbiso oo nolosha miyiga ku saabsan maxaa ka mid ah?
Waxaan soo gudbiyaa walaal nolosha reer guuraaga ama dadka reer miyiga baadiyaha degan, sida markaa ay howl maalmeedkooda, sida ay noloshooda u maareeyaan, tusaale ahaan sida xoolaha ay u dhaqdaan, u ilaaliyaan, u maalaan, iyo noloshii kale caadiga ahayd ee guryihii ka jirtay, xaafadihii ka jirtay ayaan inta badan soo gudbiyaa. Welina runtii barnaamijka aniga hadafkayga ahaa oo ahaa dhaqanka Soomaalida, yacni keliya noloshaas oo keliya maahan, aniga waxay ii ahayd guud ahaanba dhaqankii annaga asal aan lahayn haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, inaan wax badan ka kaydiyo, wax badan aan yacni lasoo nooleeyo ama wax badan aan dadku ay ogaadaan oo weliba jiilalka dambe ogaadaan ayuu hadafkaygu ahaa. Marka insha Allah wax badanna way ii dhiman yihiin oon ku hanweynahay. Inta badanna waxaan soo gudbiyaa howl maalmeedka ama nolosha dadka reer guuraaga ama reer miyiga qaabka ay u nool yihiin.
Inta badan waxaa la arkaa adoo soo bandhiga muuqaalo ku saabsan adoo cunto karinaya, adoo xaabo guraya amaba xoolo la jooga mararka qaar. Marka ma deegaanka aad ku soo barbaartay oo keliya ayaad muuqaaladan kasoo gudbisaa mise waxaad tagtaa deegaano kale?
Walaal, deegaamo kala duwan ayaan tagaa, sababtoo ah hadafka kale oon leeyahay ayaa waxay tahay ama dadkan aan uga faa'iideeyo dadka Soomaalida, maadaama dhaqanka iyagoo dhaqanku isku wada dhaqankiya Soomaalidu inta badan isku wada dhaqan tahay, haddana waxaa jira waxyaabaha qaar ee lahjadihii lagu kala duwan yahay. Marka taasna inaan dadka kaga faa'iideeyo ayaan u safraa. Kalabar goboladii Soomaaliyana waan tegay, insha Allah intay dhimana waan rajeynaya inaan tago.
Ubaxay, ma jiraan marka wax caqabada ah oo aad kala kulanto soo bandhigidda muuqaaladan iyo nolosha miyiga, adoo sidoo kale noo raacinaya dhiirigelinta aad dadka ka hesho haddii ay jirto?
Horta shaqo kasta markii la qabanayo kulley waxyaabaha qabado way iska imaan karaan, alxamdulilah, laakiin aniga 99% wax dhibaata lama aanan kulmin. Meel kasta, deegaan kastoo Soomaaliya aan tago, waxaa laygu soo dhaweynaya si aada u wanaagsan oo sharaf lah oo aada laygu qiimeynayay. Marka dhibaato weyn kalama aanan kulmin, marka laga reebo waxyaaba yaryar oo sida internetka, qalabka kale oo waxyaabaha qaar qofku markuu dabcan hawshaan haye maantay qof kasta uu dareemi karo intay la eg tahay. Waxyaaba markaa iska yaryar oo iyaguna dee aan uga gudbi karo adkeysigayga maahane, wax kale inta badan lama kulmo. Sidoo kale way iska dhacdaa marka qaar in la igu yidhaahdo labiskayga kale, maadaama gabar xijaaban aan ahay, dhanka kalena aniga ujeedkayga uu yahay in gabdhuhu ayagoo xijaaban oo xijaabkooda qaba ay wax walba qaban karaan, kaalin ay kasoo muuqan karaan. In marka qaar laygu dhalo la yidhaahdo dhaqanka Soomaalida xijaabka ka mid maahayn, taasuna iyadana wax weyn uma arko oo dadka 1% ayaan kala kulmaa. Marka walaal, waxba dhiba kalama kulmo. Midda dhiirigelintana walaal, dadka Soomaaliyeed baa aad iigu dhiirigeliyay barnaamijkan, waayo iyaga la-aantood waxba maana soo gudbiyeen, safar umaana galeen. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya walaalaha Soomaaliyeed ee hiil iyo hoo hantidoodii wax walba ilo garab istaagay.
Taasi waxay ahayd Ubax Cabdulaahi oo loo yaqaan Dhaqankaaba oo u waramaysay Xasan Sheekh Cumar. Markana Muqdisho iyo ciyaarihii ee gaar ahaan tartanka Ramadaanka ee Muqdisho ka socda. Maxamed Cumar Baakaay ayaa ka waramaya kulankaasi.
Magaalada Muqdisho garoomada kubadda cagta ee ka socda Ramadaan Cup oo sanad kastoo bisha barakaysan Ramadaan lagu cayaaro ayaa garoomada qaarkood lasoo gabagabeeyey, qaarna iminkaba ay socdaan oo 6da maqribnimo markaa laisla gaari doonaa, iyadoo ciyaarahani xiiso iyo xamaasad gaar ah iyo taageerayaal ay u daawadaan garoomada kala gedisan magaalada Muqdisho, sida degmada Hodan, Wadajir, Helwa, Boondheere, Kaaraan, Kaxda iyo qaybo kale oo cayaarahani iminkaba ay ka socdaan. Haddii aan wararka ugu dambeeya ku siiyo, garoonka ugu xiisaha badan ee waxa weeye Shiirkolo lagu magacaabo oo ay ku hardamiyaan koox aad u fara badan ayaa waxaa lasu soo gaaray wareegii labaadba. Waxaa iminka soconaya waxa weeye ciyaar koox lagu magacaabo YouTuber markaa iyo koox lagu magacaabo Mash Group oo YouTuberka ay ku cayaarayaan ciyaartooy magac ku leh YouTuberka oo aad Muqdisho lagu yaqaan oo uu Kabtan Baara ka mid yahay, Baaquli Boy. Waa lagu socdaayo qaybtii labaad baa cayaarta socota, 4 gool baa lagu sii leeyahay oo waxay noqon doontaa aan la ogeyn, laakiin waxay u muuqataa kooxdan YouTuberka in laga badin doono, iyadoo weliba cayaaro kale xiis badan ay dhaceen oo Kamil iyo Dowaline 4 gool iyo markaa 2 ay ku badiyeen kooxda Kamil ee garoonka Shiirkole ee Ramadaan Cup markaa ka socda. Ilaa iyo lix kooxood baa iminka banaanka yaal oo ay Kamil ka mid tahay, Muqdisho Service, Sombank, Sham iyo weliba Go Turki koox la yidhaahdo. Ciyaarahani aad bay u xamaasad badan yihiin, dhalinyaro fara badan baa kusoo bandhiga ciyaaraha kubadda cagta iyo xirfadooda. Haddii aan ku siiyo ciyaaraha kale ka socda garoon kaloo isna caan ah oo ciyaaraha Ramadaan Cup ay ka socdaan, garoonka Kaxda, garoonka SYL, haddadana kula hadlayo qaybtii labaad baa loo soo gudbay oo markaa Cambi lagu soo kalmaray. Waxaa ciyaaraya waxa weeye Carwo iyo Samio, 4 gool iyo 1 markaa Carwo ayaa ku hogaaminaysaa. Iyana waxaa laga yaabaa in 6da maqribnimo wixii markaa ka dambeeya ay soo dhammaato, iyadoo horena ay u cayaareen waxa weeye Glair iyo FC Shiiqay, 1 gool iyo eberna ay Glair ay ku badiyeen. Garoonka Kaxda wuxuu ka mid yahay garoomada magaca kule magaalada Muqdisho oo tartankan iminka ay ka soconayaan galab kasto magaalada Muqdisho. Kooxo dhowr ayaa ka qaybgalaya, qoran la yidhaahdo Jimboy, la yidhaahdo Lazio iyo Argo. Isku soo wada duub, waxaa ka soo baxaa dhalinyaro aad u fara badan ciyaarahani kooxaha kubadda cagta magaalada Muqdisho ka xusha, waxaana ay la soo baxaan xirfado, waxaana laga dhexlaa ciyaartooy taya leh ciyaarahani Ramadaan Cup sanad kasta ee Ramadaanka iyagu ciyaara.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cumar Bakay oo ka faalooda ciyaaraha oo dabcan inala socodsiinayay tartamada bisha Ramadaan ee ka socda magaalada Muqdisho. Guntiyo gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay, aan idin xusuusiyo qodobadii ugu waaweynaa idaacaddan sii dhammaanaysa. Waa ugu yaraan toddoba qof oo isugu jira shaqaalaha baarlamaanka iyo askar ku dhaawacmay hoobiye ku dhacay barxadda dhismaha gobolka ee niraahda ee golaha shacabka. Gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo sheegay inay xalay soo weerareen ciidamo uu soo amray taliyaha guutada ee maamulkaas, ha yeeshee taliyaha ayaa beeniyey eedeyntaas.
Xubno ka tirsan guddiga xuquuqda aadanaha ee Somaliland oo maanta xabsiga ku booqday wariyaal la xirxiray toddobaadkii hore oo ay sheegeen in xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay iyo dad ku dhintay duqeyn ka dhacday magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine. Waxaa sidoo kale barnaamijkan qodobada aad ku dhagaysateen ka mid ahaa wadamada caalamka oo cambaareeyey tallaabo la doonayay in lagu gubo kitaabka Qur-aanka ee Sweden iyo dabcan qodobo kale. Waa tahay dhegeystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo Cabdifataax Ibraahim Cagayare, Maxamed Shiil Xasan ay soo saareen, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga 7da aroornimo inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.